Macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo, Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo. La ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo, aabaheeda soo meehi amaan been sheegaa? Ana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo maray. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. Aana JK naag la dhahayo horta anigaa dhalay. Macaasi Ilaahay ay ku jirtaa, macaasidaasna aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadeyda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste. Daday isku xirtay, daday macnaha iska dhaadhiciyeen. Aniga Samsam ima dhalin, heblaayaa ii dhashay. Macaasida Ilaahay wax ugu weyn horta waxaa waaye Qur'aanka uu Ilaahay ku caddeeyey: walaa taqul uffihum lahuma. Waalidkaaga xataa kelmad xun iska daaya, neeftaada saraysa hortooda ha ku dhihin. Aana JK waxay heer gaartay in ay dhahda aniga Samsam Qoysta ima dhalin. Ilaahay wuxuu ku yidhi labadaada waalid ugu horeyn soo raaligarey, markaasaan aniga raalli kaa noqonaa. Wabilwaalidayna ixsaana, wabilwaalidayna ixsaana. Caaq waaye, caasi waaye. Aniga intii horay aan JK waxaan rabay in ay soo laabato. Dad bay ku xiran tahay, macaasida Ilaahay raalli uga ah, laakiin aniga JK haddaan ahay qof muslimaan ahay, owlaadaan dhalay, macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo, Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo. La ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo, aabaheeda soo meehi amaan been sheegaa? Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo marin. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. War hooyadaa, war hooyadaa, war hooyadaa. Laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan horay idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen ii maalin ay oynaysa, hooyadeeda habeen ii maalin ay oynaysa, hooyo ilinteeda meel gey aana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley ninkaas hadlayo aad baa loo yaqaanaa, weliba Soomaalida koonfur aad ba u taqaanaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho si weyn baa looga yaqaanaa. JK waa nin majaajiliste ah, filimaantana jiro, aflaanta Hindiga ninka mataa turjumo wey. Iga raalaada, hargab baa hayo ama duray, marka waana ka ahaan waay. Markaa muuqaalkan dareenkiisa wata aan arkay inaan ka hadlo, ka falceliyo ee danta igu khasabtay.
Aabbahan qalbi Ilahay u qaboojiyo gabadhiisa oo isaga u dhalay oo dhowaan Yurub gashay. Xitaa hadday xilli hore tegi lahayd, sharci lahaan lahayd, waxbay noqon lahayd. Shalay bay gashay, tahriib ku gashay. Ciyaalkii muxuu ahaa ka baxayay Muqdisho ee marayay, muxuu ahaa meeshii ahayd, meeshii doonta laga raacay meelahaas Carabta iyay ka mid ahayd ee Spain iska dhiibay. Waa marwo, waa la qabaa, haddana way tumanaysaa oo nin bay la tumanaysaa. Hala tumatee haddana meen qarsana banaanka la timid. Aabbaha wuxuu ka gubtay markuu la hadlay iyada diiday, blog bay gelisay. Naa mar waa tahaye, see wax u jiraa kari waa. Dantu waxay ku kaliftay marka inuu soo fadhiisto, laakiin aniga tan ma qabo, tan iyada eh ma qabo in intu soo fadhiisto oo gabadhiisa ka hadlo oo u yiraa waan kari waaye, aniga ma qabo. Waxaanan u qabin hadda waxaa u siyaadisay fogaansho, waxaa u siyaadisay kala go', waxaa u siyaadisay caro hor leh, waxaa u siyaadisay waxyaalo badan. Meesha shalay kaa joogto maanta kaama joogto, meel kasii fog bay sii tagtad. Waxna wax u dhow kusoo noqonayo muxuu ahaa ilmahaas gabadha waa caasi waalideyn, waxna wax waalid kusoo noqonayo. Aabahu inuu ka dareen celiyo waa loo baahan yahay, laakiin social media qofka intuu imaado inuu caruurtiisa mataqaanaa ka hadlo, waxyi sheego ma fiicno. Cadow badan baa ka faa'iidaysan, si khaldan wax loo turjumi. Marka waxaa qurux badnaan lahayd, fiicnaan lahayd JK haddii uu kari waayo shib intuu iskaga dhaho inuu Ilaah baryo. Waa waalid, waa la aqbali dacwadiisa, inuu Ilaah baryo, inuu isoo hanuuniyo. Hadda ka hor waxaa dhacday ninbaa wuxuu tegay Kacbada, Ilaahay buu baryay, Ilaahay ubad isii, ubad la-aan buu ahaa, Ilaah ubad isii, Ilaah ubad isii, Ilaah ubad isii. Maalinka dambe marka wiil baa Ilaahay siiyey. Wiilkii wuxuu noqday bahal un caaq ah, makaroofi ah, oo dhib badan oo qaatil ah. Dhiig odaygii waa ka bixi waay, wuu rafaaday. Odaygu wuu noqday, xajku tegey, Ilaahay uu baryay. Ilaahay wuxuu yii ka asaga ay siisay iga qaad, Ilaahayow dil, Ilaah kan ku samee. Ah. Marka askari meesha jooga wuxuu yidhi saha dhihin, meesha Ilaahay dadka laguma habaare, waa lagu duceeyaa, ee ku duceyso Ilaah is hanuunin dheh. Sidii uu sameeyey, waa ooyey, Ilaah is hanuuni, in badan buu ooynay. Markuu xaj ka soo laabtay wuxuu u imaaday wiilkii oo muslimay oo masaajid ku jiro oo ku taxan oo shib iska ah oo daraasaad ku taxan. Wuu gartay marka in ducadiisa la aqbalay. Sanadka dambe isla xajiyeen. Maxaan ogol leh JK marka inuu soo fadhiista baraha bulshada muuqaalkan oo meel kasta gaaraya, dadka dhan ay qadqaadanayaan, si doonta laga yeelayo, inuu gabadhiisa usoo fadhiista aniga ma qabo. Waa waalid, haa, xanuun baa hayo, haa, laakiin waxa uu keenayo yaa ka daran. Marka gabadhaas waxaa weeye caasi waalid bay noqotay, si aabbahay sheegayo. Shalay iyadoo Yurub gashay inay maanta waxa ku dhaqaaqdana waxa laga filaya mataqaana ma ahayn.